الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati almaa'ida, ahlu kitaabkii aayadihii ka warramayey ayaan ku dhex jirnay. Weliba qaybtii nasaarada ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo aragnay Allah subxaanahu wa tacaala inuu kufri ku xukumay nasaaradii tiri Ciise waa ilaah, Ciise waa ilaah dadkii yidhi inuu Rabbi kufaar inay yihiin uu caddeeyey ayaan aayaddan aayaddii ka horreysa ku soo aragnay. Arrinkaa shirkigaa oo ay la yimaadeenna inuu yahay mid khilaafsan tawxiidkii Nabiyullaahi Ciisa oo dadkiisii ula yimid oo ahaa cibaadat Allahi waxdahu subxaanahu wa tacaala, Allah oo keliya in la caabudo, arrintaas mid khilaafsan inay tahay ayaan soo aragnay. Halkanna aayaddaanna waxaa lagaga warrami shirkiyaadkooda wixii ka mid ahaa oo ah inay odhan jireen, yacni waxa la yidhaahda tasliiska Allah, inay dhihi jireen waa saddex ilaah, koodii saddexaad weeye. Taas ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ka warrami dadka qowlkaa yidhi oo nasaaradana ka mid ah inay gaalo yihiin, kufrigooda Ilaahay uu isbaatinayo. Laqad kafara aladiina, laqad kafara way gaaloobeen, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle haalisu halaatatin, saddex ilaah koodii saddexaad weeye dadkii yidhi way gaaloobeen, oo gaalnimadoodu waa shay xaqiiqo ahoo dhab ah weeyaan. Wamaa min ilaahin, macbuud xaq lagu caabudana ma jiro, ilaa ilaahun Allah moo ilaah mooye, ilaah oo waaxidun macbuud mooye, macbuudka oo waaxidun keligii ah oo Allah ah subxaanahu wa tacaala. Allahaas unba cibaadadiisu ay xaq tahay, waxa ka soo harana cibaadadooda waa cibaada baatil ah weeyaan. Wain lam yantahuu, haddii aynan ka joogsanin, camaa yaquuluuna, hadalka ay odhanayaan, waxa ay leeyihiin oo tasliidka ahe haalisu halaata kelimadda ay yidhaahdeen, haddaynan ka istaaginaysan ka joogsanin, layamasanna waxa taaban oo taabani aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo minhum ah nasaaradii ah tasliidka rumaysnayd, cadaabun cadaab baa taaban, cadaabka oo aliimun yacni mid wax xanuujiyo ah, cadaab mu'lim ah oo saaxibkiisa xanuujiyo ayaa taabanaya maalinka qiyaamaha weeyaan. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka kufriga nasaarada yacni ictiqaadkaas qabto caddaynayo, aayaadkaas ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay waan soo marnay fii suurati Nisaa tasliidka inay rumaysnaayeen, Allahna uu yidhi: walaa taquluu halaatatun intahuu khayran lakum inama Allahu ilaahun waaxid subxaanah. Allah saas uu odhanaya soo marnay. Halaatada aad leedihiin waa haalisu halaata, saddex ilaah baa jirto, joojiya, ka hara, taasaa idin khayr badan. Macbuudku waa Allah oo keliya wey, keligii wey. Waxa aad sheegaysaanna Allah waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka qowlkan oo haalisu halaata ah wuxuu ka mid yahay min aqwaali nasaara. Waxaa la yidhaahdaa min aqwaali nasaara almansuurati cindahum, yacni aqwaasha hadallada ay nasaaradu leeyihiin oo agtooda loo gargaaro ayay ka mid tahay, sida masalan Ciise waa ilaah oo kaleeto.
Ama Ciise waa ibnullah oo kale, waa ina maaragtay Allah wiilkiisii wey, amase yacni maaragtay thaalithu thalaatha, waa aqwaasha loo gargaaro oo ayaga agtooda yacni maaragtay u gargaaraan oo agtooda ku xooga badan ayay ka mid tahay weeyaan. Marka tasliidkan oo Allah uu leeyahay dadka yidhi inay gaalo yihiin uu sugay oo yidhi thaalithu thalaahatin, saddex ilaah midkoodii saddexaad weeye, dadka yidhi oo sidaa ku gaaloobay, tasliidkaasi maxaa loo jeedaa? Waxay leeyihiin culummada, yacni waxaa loo jeedaa Allah oo ay mid ka soo qaadayaan, Ciisa oo ilaah ay ka soo qaadaan, Maryamo oo Ciise hooyadii ah oo ay mid ka soo qaadaan, saddexdaas ayaa maaragtay aaliha ah. Allahna labadan Ciise iyo hooyadii ayuu saddexeeyaa oo ilaah ku yahay bay leeyihiin, saasay odhanayaan. Hadalkaas yacni maaragtay waxay yacni soo guuriyo laga soo guuriyaa raggii salafka mufasiriinta sida Sudiyi oo kaleeto iyo rag lamid ah ayaa laga soo naqliyaa inuu hadalkaas ay sidaa ay qabaan. Wuxuu odhan jiray yani Sudiyi oo laga soo guuriyaa aayaddanba inay ku soo degtay buu leeyahay, nazalat fii jaclihim almasiixa wa ummahu ilaahayni maca Allah. Yacni aayaddan waxay ku soo degtay Ciise iyo hooyadii ka yeelistoodii laba ilaah ay ka dhigeen maca Allahi, Allahna jirkiisa ay yacni maaragtay kala dhigeen, laba ilaah ay ka dhigeen. Marka wuxuu leeyahay fajacalu Allaha thaalita thalaatha, Allah bay waxay ka dhigeen labadaas oo Ciise iyo hooyadii, Ciise iyo Maryamo ah, koodii saddexeeyey bi hada alictibaar buu leeyahay. Marka waxayna la mid tahay buu leeyahay aayadda maaragtay fii aakhir suura aan ku arki doono, suurat almaa'ida awaakhirteeda aan ku arki doono, qiyaamo markii la tago Allah uu nabiyullaahi Ciisa weydiin doono oo su'aal Ilaahay su'aal ahaan uu weydiin doono. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanaka maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin in kuntu qultuhu faqad calimtahu taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik inaka anta callaamu lguyuub. Sidaas ayaa maaragtay nabiyullaahi Ciisa la weydiin doona. Allahba wuxuu odhani Ciisihii ina Maryamo ahaayo, ila waa bani aadam, ilaah ma ahane, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummii ilaahayni min duuni illah? Ma adigaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba macbuud naga dhigta Alla sokadiisa, laba macbuud inaan nahay, maadaa dadka ku yidhi baa la leeyahay. Nabiyullaahi Ciisa yacni qiyaamaha in sidaa loo weydiiyo ayay nasaaradu sabab ugu noqonaya. Markaasuu isberi yeelaya nabiyullaahi Ciisa inuu tawxiid la yimid buu u caddayni. Qaala subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, Ilaahayu nusqaan oo dhan lagaa hufee, wax ii suurooba ma aha inaan maaragtay waxaan xaq ahayn adiga kugu idhaahdo, waxaas inaan sheego wax suuragala ma aha. In kuntu qultuhu faqad calimta, haddii aan idhi mid yidhi aan ahay adigu waad og tahay buu Rabbi, waa iga warqabtaa buu leeyahay. Maxaa yeelay taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, adaa iga warqabo naftayda ogi waxaan ku hadli jiray aniga, laakiin adiga kaama warqabo kumana ogi, maxaa yeelay innaka anta callaamu lguyuub. Marka macnahaas ayaa maaragtay thaalithu talaatada waxaa loo jeedaa Ciise iyo hooyadii oo Maryamo ah, Allah baa ilaahnimada ku saddexeeyo. Macnahaasna Ibnu Kasiir markuu soo guuriyo wuxuu leeyahay wahada alqawlu huwa aladharu wallahu aclam. Macnaha aad u muuqdo oo macnanimadeeda daahirka uu yahay waa kaas buu leeyahay, Ilaahay baa cilmigeeda garanaya. Marka yani macnahaas waa la yidhaahdaa. Waxay culammada kale ku sheegaan thaalithu talaatada waxaa la yidhahdaa alaqaaniim thalaatha. Alaqaaniim yani aqaaniimna waa jamcu uqnuumin, Uqnuumna horaa usoo sharaxnay oo asalkaa loo jeeda, shay asala wey. Saddex asal ayay yidhaahdaan ay nasaaradu sheegaan, sida Ibnu Jariir Atabari uu soo guurinayo wakayruhu. Wuxuu leeyahay, yani waxaa loo jeedaa alaqaaniim athalaatha, waxaa loo jeedaa uqnuum alabi iyo uqnuum alibni iyo uqnuum alkalima almunbataqati min alabi ila alibni. Yani hadalkaasay leeyihiin, saddexdaas bay ku sheegeen buu leeyahay. Tacaala Allahu can qawlihim culuwan kabiira. Yani waxay leeyihiin saddex asal ayuu Allah macbuudka uu ka kooban yahay: aabbo iyo wiil iyo kelimadan aabbaha ka timid oo wiilkii u gudubtay. Yani wax la fahmi kara maaha, wax caqiide la fahmi karo ma aha weeyaan. Hadalkaas ayay wataan. Ilaahay Allah subxaanahu watacaala waa uu ka sarreeyaa weeyaan. Marka agtooda waxaa mashhuur ka ah nasaarada inay yidhaahdaan alaqaaliimu halaata, yani Allah waxa weeye waa axadu halaathati aqaaliim, saddex asal midkood wey. Waxay leeyihiin alabu waalibnu wa ruuxu lqudus, oo kelimadaas ay u jeedaan. Alabu Allah bay ku tilmaamayaan, alibnu wiilkay ku tilmaamayaan oo Ciise ku jeeda oo ibnullah ah, wa ruuxu lqudus oo kelimadaas ah. Markaase waxay leeyihiin yani alabu waa ilaah, abkii waa ilaah wey, ibniga oo wiilkiina waa ilaah wey, ruuxuna waa ilaah wey. Kulligood waxay leeyihiin saddexdaas shay ayaa ilaah waaxid isla ah bay leeyihiin, saddexdoodii baa ilaah noqday. Yani wax maaragtay caqliga xataa bani aadamka ka hor imaanayo wey. Mujeda yani kay saddex sideebay ay hal u noqonayaan, halna seebuu saddex u noqonaya? Wax la fahmi kara ma aha. Caqiide ay rusushu la timidna ma aha, waa caqiida wataniya waay, waa caqiida shirkiya waay waxa ay rumaysan yihiin. Walidaalika Araazi markuu radinayo wuxuu yidhaahdaa: waclam ana hada macluumu lbutlaani bibadiihati alcaqli. Yani hadalkaas ay nasaaradu rumaysan yihiin, Allah inuu yahay axad alaqaaniin halaata, saddex asal midkood inuu yahay, wuxuu leeyahay yani baatilnimadiisa waa shay la garanayo oo caqligaaba durbadiiba soo tuurayo wey. Badaaxat alcaqli baa lagu garan karaa, durbadiiba taasaa lagu fahmi karaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay faina halaathata laa takunu waaxidan waalwaaxidu laa yakunu halaata. Saddex shay, saddex maaragtay yani kala tagsan seebuu hal mid u noqon karaa? Seebuuse hal keliya uu saddex u noqon karaa? Hal shay seebuu saddex u noqon karaa? Wax dhici kara maaha buu leeyahay. Markaasuu soo wado wuxuu leeyahay: walaa yuraa fi dunya maqaalatun ashaddu fasaadan wa adharu butlaanan min maqaalati nasaara. Yacni lamada helayo yiri, wax la og yahayna ma aha, adduunka laguma oga hadal ka xun, xagga ka fasaad badan, baatilnimada kaga muuqasho badan nasaarada hadalkooda maba jirta buu leeyahay, maba jiraba hadal ka baatilnimo badan lama arko. Marka wax la fahmi kara maaha. Yani Allaha saddex qaybood ah, saddexdii qaybood haddana waaxid ah, waaxidkiibaa saddex noqday, wax la fahmi kara maaha. Waa caqiida shirkiya wataniya wey oo tadliil ummadda ay ku samaynayaan. Marka dadka noocaasa Allah subxaana watacaala kufri buu ku xukumay hadalkaa aaminsan. Laqad kafara aladiina, kuwii way gaaloobeen oo inay gaaloobeen baa sugan, qaaluu yidhi ina Allaha alle haalisu halaatatin, saddex koodii saddexaad weeye. Caqiidadaas tasliidka waxaa laga soo guuriya bacdu dad muslimiinta ka mid ah oo maaragtay ahlulxuluul walitixaad la yidhaahdo, asxaabu waxdat alwujuud, dadka raayadeeda wada muslimiin sheeganayo oo tasawufka ku gabaraya, suufiye iska dhigo, ayaa kelimaadkaas oo kale ku hadla. Masalan hadda ninka wadaadka ay yidhahdaan Muxidiin Ibni Carabi ay dhahaan, kelimaadka laga soo guuriyo tasliidkaasaa ka mida ay maaragtay culummadu ka soo raraan gabayadiisa. Masala waxaa ka mida wuxuu dhihi jiray: tasallaka maxbuubii waqad kaana waaxidan kamaa sayara alaqaaniima uqnuuman waaxida. Yani shuuf, waa caqiidat nasaara ayuu muslimiinta soo dhex gelinaya. Tasallaka maxbuubii buu yidhi, Maxbuub waa macbuudkayga aan jeclaa, saddex buu noqday buu leeyahay. Maxbuubkayga kii aan jeclaayo Allah ahaa saddex buu noqday. Waqad kaana waaxidan, markii horena halow ahaa, markaasuu saddex noqday kula. Kamaa sayara alaqaaniima uqnuuman waaxidan, sidoo asalada aqaaniimta saddexdaa hal oo uga dhigay oo mid oo u noqday ayuu sidaas u noqday buu odhanaya maaragtay, yani saddex buu noqday buu leeyahay. Caqiidadaas marka waxaa la yidhaahdaa, kutubaha way qoraan, caqiidat alitixaad walxuluula la yidhaahdaa. Waa caqiida faasida oo kufriya ah oo shirkiya ah oo bacdu tasawufada kuwa sheeganayana ay wataan, oo ah Allah inuu maaragtay dadka dhex galo, yani bani aadamka. Yani waxay leeyihiin maa fi lwujuudi ila Allah, koonkoo dhan wax joogaa maba jiraba ilaa Ilaahay keliya wey. Wax koonka joogoo dhan waa Allah wey. Marka bani aadamku waa ilaah, xayawaanaadku waa ilaah, geeduhu waa ilaah, wax saas camal ay aaminsan yihiin. Yani alxuluul walitixaad ay dhahaan waa Ilaahay baa khalqiga dhex galay markaasuu ku milmay oo mid lama noqday bay dhahaan. Dad magacaas islaamnimada sheeganayo ayaa muslimiinta caqaa'idkaas ku dhex fidinayo weeyaan. Kalimaad kufriyaad ay ku hadlaan, wama Allahu ilaa raahibun fii kaniisatin iyo wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahunaa iyo yani kalimaadkaasay ku hadlaan. Eyga iyo doofaarku wax kale maa, waa ilaahayna bay leeyihin, ayagaa ilaaha dhexgalay leeyihin. Wama Allahu ilaa raahibun fii kaniisa, raahibka suufiga ahee yani suufigaalaadka la yidhaahdo wax kale maa ilaa waa ilaah bay leeyihin. Yani caqaa'id xunxun oo muslimiinta ku dhex faafiyaan bismi tasawuf lagu leeyahay, ma fahmi kartid adigaa lagu leeyahay, waxaan ma fahmi kartid. Yani waa baatilkaas ayay muslimiinta ku dhex wadaan. Muslimka marka dadka inay ku baraarugaan, culammada waaweynna way rajiyaan, aad baana maarata masaladaas yani culammada kufrigeeda u muujiyaan weeyaan. Marka dad muslimiinta sheeganaya caqiidat takliif iyo waxdat alwujuud iyo alitixaad walxuluul wax la yidhahdo bay muslimiinta kusoo dhex abuuraan oo soo dhexgeliyaan weeyaan. Allah marka caqiidadaas baatilka markuu kufri ku xukumay ayuu wuxuu noo sheegi macbuudka inuu Allah keliya yahay. Wamaa min ilaahin, macbuud ma jiro xaq lagu caabudo ilaa ilaahun macbuud mooye, macbuudka oo waaxidun keligii ah, waa Allah keligii wey. Waana nasun fi tawraati waalinjiili wa jamiici alkutub asamaawiya, kutubta samaawiga oo dhan arrintaas baa ku cad inuu macbuudku hal yahay oo Allah uu yahay subxaanahu watacaala. Arrinkaas waa yani maaragtay waa shay muttafaqa wey. Allah waa keligii wey, cibaadada Allah baa keligii iskale, macbuudna isaga ah, wax ka soo harayna addoommo ayay dadka Allah u yihiin subxaanahu watacaala wey. Wain lam yantahuu camaa yaquuluun, wain lam yantahuu, haddii aynan ka joogsanin nasaarada tasliidka ay sheegayaan oo Allah ay leeyihiin waa haalisu halaata, hadalkaas wain lam yantahuu haddaynan ka joogsanin camaa yaquuluuna waxa ay odhanayaan haddaynan ka joogsanin oo tasliidka ah haddaynan ka istaagin oo iftiraha ah oo kadibka beenta ay daldalayaan haddaynan ka istaagin, layamasanna waxaa taaban oo taabani aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo minhum nasaaradii ah. Mintaan waa bayaaniyadii waa lagu bayaaninaya, bacdiya ma aha oo kamida lama odhanayo. Wixii taqliidka qabay iyo caqiidada shirkiga ayaan ku cadaynayna. Waxa taabani cadaabun, cadaab baa taaban, cadaabka oo aliimun mid wax xanuujiye ah oo mu'lim ah oo cadaab alxariiqa ayay Allah agtiisa kala kulmayaan maalinta qiyaamaha weeye. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim. Afalaa yatuubuuna, may tooba keenaan, ila Allahi, Allah may u tooba keenaan, yacni miyaynan Allah u tooba keenaynin oysan soo noqonaynin baa la odhanaya wy. Afalaa yatuubuuna ila Allah, war may Ilaahay u tooba keenaanoo Rabbi u soo noqdaan, wayastakfiruunahu, dembi dhaaf may weydiistaan Allah subxaanahu watacaala. Wallaahu alle markay Allah u soo noqdaan oo istikfaar weydiistaan, hafuuran allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiiman haddana naxariisto oo towbadooda ka aqbalid badan weeyaan. Marka aayaddan waxaa la yidhaahdaa waxay ka mid tahay min karami illahi subxaanahu watacaala wa lutfihi wa raxmatihi likhalqihi, karamka Ilaahay, yacni naxariista Rabbi, yacni dhimrinta iyo dadka uu u naxariisanayo Addoommadiisa u naxariisanaya ayay tusinaysaa, ayagoo dembigaa weyn galay oo shirkigaa la yimid oo iftiraha iyo kadibkaa sameeyey ayuu haddana wuxuu Rabbi ugu yeerayaa inay tooba keenaan oo Ilahay usoo noqdaan. Taasaa loogu yeeray, afalaa yatuubuun, war may soo noqdaan oo dunuubta shirkiga iyo kufriga iyo tasliidka may ka soo laabtaan ilallahi, alla may u tooba keenaan, wayastakfiruunahu, may Allah dembi dhaaf weydiistaan. Marka hadday Rabbi dembi dhaaf weydiistaan, Allah waa ka tooba aqbalaa. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa fakullu man taaba Allah taaba Allahu calayhi. Qof alla qofkii Rabbi usoo noqdo, Allahna waa kusoo noqdaa subxaanahu watacaala, waa uu ka tooba aqbalaa weeyaan. Wallahu alle subxaanahu watacaala hafuurun, allihii dhaafid badan weeye oo dunuubtoodii ayuu u dhaafid badan yahay. Markii ay ficilkaas tasliidkaas iyo maaragtay shirkiga la yimaadeen dabadeed markay tooba keenaan, Allah mid dembi dhaaf badan weeye, raxiimun haddana naxariisto toobada ka aqbala weeye. Marka hadda arrinkan yani nasaarada tasliidka iyo maaragtay odhanaysay ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam odhanaysay, yani maaragtay keligood maahee, xataa kullu kaafir ayuu Rabbi ugu yeeraa toobada weeye. Gaal kasta kulligii ayuu Rabbi ugu yeeraa inay Rabbi usoo noqdaan oo Ilaahayba u tooba keenaan. Allah wuxuu leeyahay qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Yani saasuu Rabbi leeyahay. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, kuwii gaalada ahaa haddii kufrigooda ay ka haraan, hadday ka joogsadaan, yukfar lahum maa qad salaf, wixii ka horreeyey waa loo dhaafaa, dunuubtii ka dhacday kufrigii shirkigii Allah waa uu u dayni weeyaan. Marka Allah naxariistiisa bay ka mid tahay inuusan, waxay tusinaysaa Allah addoommada inuu cadaabo un cadaab keliya uusan la doonaynin, raxmad iyo naxariis inuu la doonayo iyo janno inuu la doonayay bay tusinaysaa weeyaan. Marka intaana loo sheegay oo la radiyey caqiidadii shirkiga ahayd oo caqiidatu tawxiid Allah ou isbaatiyey ou sugay, ayaa hadda Allah wuxuu ka warramay aayaddan kale Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii xaqiiqata amrihim buu ka warramaya. Amarkooda xaqiiqnimadiisa dhabteeda ayuu Rabbi ka warramay. Malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani acaam. Allah saasuu leeyahay. Malmasiixu, Masiix ma aha oo Nabiyullaahi Ciisa ah ma aha Masiixii ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, inankeedii ahaa ma uu ahaa, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma uu ahaa. Yacni axad Ilaahay soo dirsaday oo lihidaayati alkhalqi oo u soo diray mooye wax kale ma uu aha weeye. Rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arrusulu, rusulu ay tagtay. Rasul baa ka horreysay, asagana ma bilaabin rasuulnimada, waa lagaga horreeyey weeyaan. Marka Nabiyullaahi Ciisa waa addoon basharka ka mid ah, Allahna ou karaameeyey oo risaaladaas oo risaala yani nubuwa ah oo Rabbi ku karaameeyey oo ku qiimeeyey weeyaan. Wa ummuhu, hooyadii Nabiyullaahi Ciisana, sidiiqatun, yani tu run badan weeyaan. Sidiiqatun mid rumayn badan wey. Yani waxaa loo jeedaa mu'minatun biciisa wa musadiqatun lahu. Ciise mid rumayn badan wey oo maaragtay yani iimaan ahaan inuu nebi yahay u rumaysay, sidaasuu Rabbi ku tilmaamay weeyaan. Marka Allah wuxuu tilmaamay inaysan yani uluuhiyada waxba ku lahayn, Nabiyullaahi Ciisana inuu rasuul yahay, hooyadiina inay mid run badan tahay oo Allah iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa rumayn badan inay tahay ayuu noo sheegay weeyaan. Markaasaa haddana basharnimadoodii Ilaahay tilmaamay. Kaanaa waxay ahaayeen Muuse ee Ciise iyo hooyadii ya'kulaani kuwa cuno aطacaama, raashinkay cuni jireen. Marka inay bashar yihiin ayay ku tusinaysaa, bani aadam ay yihiin, aysan ilaahnimo aysan waxba shaqa ku lahayn. Undur, fiiri Nabi Maxamedow, kayfa sideebaan nubayinu u caddaynaa lahum nasaaradii al aayaati, aayadaha aan ugu caddaynayno. Bal fiiri baa le aayaadkii tawxiidka tusinayay sidaan ugu caddaynayno, bal arag weeyaan. Uma intaa dabadeed undur, fiiri haddana oo la yaab, annaa yu'fakuuna, Seebaa loo jeediyaayo xaqa looga jeediyaa? Markii loo caddeeyey aayaadka tawxiidku xaqiiqada ay arkeen bay shirkigoodii laazimeen, kufrigoodii laazimeen. Marka seebaa loo jeediyaa? La yaab weeye, bal haddana arag baa la leeyahay, yani waa tacajub wey, la yaab baa la odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiyullaahi Ciisa Allah subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlay inuu wuxuu sheegay inuu rasuul oo rusushii Ilaahay uu ka mid yahay, inuu yahay cabdun min cibaadi illaahi subxaanahu wa tacaala. Darajada uu gaaro nabiyullaahi Ciisa waa inuu Cabdi rasuula noqdo, laakiin darajo ilaahnimaa ma gaaro. Darajo ina ilaah la yidhaahda ma jiro, ma ujeedaa? Darajo uu Ilaahay ku dhex milmo ma jirto. Yacni waxa weeyaan waa addoon oo rasuul ahoo Rabbi risaalada uu ku karaameeyey. Intaas unbaa maaragtay gaayatu amrihi waa inuu addoon noqdo wey, Allah uu addoon u noqdo, sida Allahba fi suurati Zukruf oo noogu sheegay: in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Waa addoon aan u nicmaynay oo nebinimadii iyo risaaladii aan ugu nicmaynay, reer Bani Israa'iilna aan tusaale uga dhignay wey, matal aan uga dhignay wey. Marka Allah sidaasuu le: malmasiixu bnu Maryama, Masiixii ina Maryamo ahaa ma aha, maadu waa tii naafiyada ahayd weeyaan, ilaa rasuulun, rasuul mooye wax kale ma uu aha. Rasuulkoo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu, rusushii ay tagtay, rusul badan ay ka horraysay. Waxaaba ka dambeeyey rasuul ahaan nabiyullaahi Maxamed baa ka dambeeyey. Yani ma ujeeda, intii kale waa ka wada hormareen rusushaasi weeyaan. Wa ummuhu, hooyadiina, sidiiqatun, mid run badan wey, yacni mu'minatun biciisa wa musadiqatun lahu, mid Ciise rumayn badan weeyaan, risaaladiisa iyo nebinimadiisa u rumayn badan. Ayadana waxa weeye waa maqaam ay gaarto Ciise hooyadii oo Maryamo ahi, darajo ay gaarto darajada ugu sarrayso waa inay sidiiqo noqotaa weeyaan. Marka darajada la yidhaha asidiiqiya, culamada sidiiqiyada darajada la yidhahdo oo qofka hebel waa sidiiq la oran karaa, waxay ku sheegaan darajadaas waxaa la yidhahdaa alcilmu annaaficu almusmiru lilyaqiini waalcamal asaalix. Cilmiga naafica, yani cilmiga wax taro, saaxibkiisa anfaco, oo yaqiinta qofka u soo saara, miro ahaan ugu soo saara yaqiin iyo camal saalixa u soo saaraa la yidhahda. Camal saalixa iyo yaqiin, cilmiga naafic ah kuu soo saarayo, cilmiga adduun iyo aakhira ku anfacayo, sidiiqiyada qofka Ilaahay oo risiq arrintaas ku irsaaqo ayaa sidiiqiyada la yidhaahdaa weeye. Marka darajadaasay gaartay cilmi naafica oo yaqiin nabiyullaahi Ciisa inuu rasuul yahay tusiso, yani ayay gaartay, camal saalixana ee cilmigaas uu gaarsiiyo ayay haweentaas ku gaartay. Marka waa sidiiqa weeyaan, mid run badan wey oo aad u rumaysa nabiyullaahi Ciisa. Halkaas sidaa darteed yani wuxuu leeyahay Ibnu Kasiir raximah llahu, culammada qaar kamida waxay yidhahdaan wa ummuhu sidiiqatun taas ayay iyo waxyiga iyo Ilaahay uu la hadlay iyo malagga loo soo diray iyo marka Qur-aanka uu ka warramayo bay waxay leeyihiin Ciise hooyadii oo Maryama binti Cimraan ah waxa weeyaan waxay leeyihiin waa yani haweenka kuwooda ambiyada ay ka mid tahay leeyihiin, sida maaragtay nabiyullaahi Muusa hooyadii oo kale, sida masalan nabiyullaahi Isxaaq hooyadii oo kale, saddexdaas ambiyaday ka mid yihiin bay odhanayaan. Marka Ibnu Kasiir arrinkaasi wuu radinaya, wuxuu leeyahay Ibnu Kasiir markuu ka hadlayo, fadalla aayaddan sidiiqnimada Ilaahay uu ku tilmaamay, wa ummuhu sidiiqatun alihi, baynamaa Ilaahay uu yidhi Ciisa ilaa rasuulun, malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun. Ilaa Ciisa waxaa loo sugay risaaladii baa loo sugay, hooyadiina risaalo looma sugina. Maxaa la yidhi? Waa sidiiqa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay fadalla calaa annaha laysat binabiya, waxay tusinaysaa inaysan nebi ahayn, kama zacamahu Ibnu Xazmin wagayruhu miman dahaba ila nubuwati Saara umi Isxaaq wa nubuwati ummi Muusa wa nubuwati ummi Ciisa, istidlaala minhum bikhitaab almalaa'ikati lisaarata wa Maryam biqowlihi tacaala waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih. Aayadahaasoo kale qabanaya, aayadahaas u deliishanaya. Mar haddii malaa'ig loo soo diray, waawxaynaa ilaa ummi Muusa, nabiyullaahi Muuse hooyadiisa u waxyoonnay, iyo waxaa la leeyahay Yani maaragtay rasuula u imaanayo, markaasaa laleeyahay maaragtay waxa weeye nabi Maryama, yani waxaan kuugu bishaaraynaya bikalimatin min Allah min husmuhu lmasiixu Ciisa bni Maryam, kalimaadkaasaa laleeyahay. Iyo yani Isxaaqoo loo bishaaraynaayo, wabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, malaa'igtii baa Allah baa odhanaya. Waxaasoo dhan markay fiiriyaanba waxay leeyihiin saddexdaas haweenka ahi ambiyadii bay ka mid yihiin. Ibnu Xazmi iyo a'imo kale ayaa qabta buu odhanaya, Ibnu Xazmi Daahiri ayaa qabaan buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wahada macna nubuwa agtooda taasay u jeedaa, macna nubuwa taasaa loo jeedaa. Laakiin wuxuu yidhi waladii calayhi aljumhuuru, arrinka ay jumhuurta culummada ku sugan yihiin, ana Allaha lam yabcad nabiyan ila min alrijaal, Allah nebi ma soo dirin ilaa ragga unbuu ka soo diraa. Ragga keliyuu Ilaahay ambiye ka dhigaaye, haweenka kama dhigo. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahy fi suurati Yuusuf: wamaa arsalnaa min qablika ila rijaalan nuuxii ilayhi min ahli lqura. Yani ma aanan soo dirin buu Ilaahay leeyahay subxaana watacaala Nabi Maxamed adiga kaa hor rasuul ma aanan soo dirin ilaa wuxuu ahaan jiray rag, rijaashan ka soo diri jiray. Weliba haddana reer baadiyaha lagama dhigi jirine, min ahli lqura ayuu ka soo diri jiray. Dadka reer magaalka ah ayuu Ilaahay ambiyada ka dooran jiray, reer baadiya lagama dhigi jirin nebi. Dadka ahlulqura waxaa la yidhahdaa qaryada. Qur-aanka wuxuu isticmaalaa caasimada uu isticmaalaa weye. Lafdiga Qur-aanka alqura marka la yidhaha, alqarya iyo magaalooyinka waaweynaa loo jeedaa weye. Marka dadka reer magaalka ah ayuu Ilaahay ambiye ka dhigi jiray, reer baadiyaha kama dhigi jirin. Dumarkana Ilaahay ambiye kama dhigi jirine, ragga keliya buu ka dhigi jiray weya. Walidaalika Ibnu Kasiir wuxuu soo guuriyaa Abulxasan Alashcari inuu arrintaas uu ka xikaayoonayo leeyahay, waaba ijmaac buu soo guurinayaa buu leeyahay. Yani waxaka Sheekh Abulxasan Alashcari alijmaac calaa dalika, in ragga keliya laga soo diro oo aynan dumar aanan laga dhigin nebi, waa ijmaac buu leeyahay, oo culummadu waa ay ku kulmeen weeyaan. Marka arrintaas wa ummuhu sidiiqa, darajadaas weeye, sidiiqnimada ay gaartay weeyaan. Kaanaa ya'kulaani acaama, kaanaa waxay ahaayeen Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadii Maryama, ya'kulaani kuwa cuno, acaama raashinka kuwa cunay bay ahaayeen. Sida basharkaba bani aadamka uu raashinka u cuno oo ay ugu baahan yihiin ayay ugu baahnaayeen. Marka qof maaragtay yani man kaana ya'kulu acaama ka saa'iri alkhalqi falaysa birabbin bal huwa cabdun marbuubun baa la yidhahda. Waa sidaa weeyaan. Qof cunnada cunaa sida dadka khalqiga kale ay raashinka u cunaan u cunayaay rabbi ma noqonayo, ma aha, laakiin waa addoon rabbi loo yahay weeyaan. Isaga wey addoon rabbi loo yahay. Maxaa yeelay cunno markuu qofku cuno wuxuu u baahnaanayaa inay cunnadaa ka baxdo, yani maaragta u saxaroodo u baahan yahay. Marka nubuwo laguma tilmaami karo. Marka waxaan ujeedaa ee uluhiye laguma tilmaami karo, ilaahnimo laguma tilmaami karo, waxa sidaas oo kale ah laguma tilmaami karo ilaahnimo. Marka sidaa darteed yani waxa weeyaan waa bashar oo basharka ka mid ah labadoodaba. Kaana ya'kulaani acaam, marka ilaahna ma aha, ina ilaahna ma aha, saddexdoodana labadoodana Ilaahay kuwa saddexeeye ma aha, kuwa saddexeeyo Allah u saddexeeye ma ay aha weeyaan. Marka arrinkaas Allah subxaana watacaala rasusha oo soo dirana Qur-aanka in badanoo noogu sheegaa inay yihiin dad cunada cuni jiray, bani bashar inay ahaayeen rususha iyo ambiyadu, inay bani aadam ahaayeenoo raashinka ay cuni jireen. Allah wuxuu leeyay: wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin ilaa inahum laya'kuluuna acaam. Yani ma jirin adig ka hor waxaan soo dirnay, haddaan soo dirnay rasuulna waxay ahaayeen rusushaas dad raashinka cunay bay ahaayeen. Wuxuu Allah leeyahay: wamaa jacalnaahum jasadan laa ya'kuluuna acaama. Dad jir iska socdo, jasad aan cunno cunaynin kama aanan yeelin, bal cunaday cuni jireen baa Allah leeyahay. Bal mushrikiintaaba la yaabi jirta, oran jireen: wa qaaluu maa lihada arasuuli yaakulu acaama wa yamshi fi laswaaq. Yani waxay sugayeen rasuul in laga dhigo malag iyo wax lamida inuu noqdo. Markaasaa le waroo basharka Ilaahay risaalada oo rasuul ka dhigaa weeyaan. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: kaana ya'kulaani acaam, raashinka kuwa cuno ayay ahaayeen. Marka waa bani aadam wey, ilaahyaal ma aha weeyaan. Undur fiiri, kayfa sideebaa nubayinu ugu caddaynaa lahum kuwa nasaarada iyo oo tasliifka iyo aaminsan iyo caqiidada shirkiga al aayaati, aayadahaan ugu caddaynayna. Sidaan aayaadka ugu waadixinayna aayaat tawxiid, aayaadka burinaya alitixaad walxuluul, aayaadka burinaya uluhiyatu Ciisa wa ummi, Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadii inay ilaahyo yihiin aayaadka burinayo, sidaan dadka ugu caddayno bal arag baa laleeyahay, fiiri baa laleeyahay. Uma intaa dabadeed haddana undur, fiiri Nabi Maxamedow, annaa yu'fakuuna, ay kayfa yusrafuun, sideeba caqiidadaas waadixa ee cad looga jeediya. Soo wax lala yaaba maaha, waa shay tacjiib oo laleeyahay arrinkooda la yaab baa la odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayagoo caqiidadaas u jeeda waadixa inuu macbuud Allah keliya, waxa ka soo haranaya addoommo yihiin, bay ka jeesteen. Marka waxaa la yidhaahdaa yani sarfigan ay ka jeesanayaan waa qaarkood oo oran jiray yani ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam oran jiray, qaarkood oran jiray yani almasiixu bnullah ayay oran jireen, qaarkood ay oran jireen ina Allaha haalisu halaata iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka sidaas ayuu Rabbi subxaana watacaala leeyahay, la yaab baa laleeyahay arrinkooda Nabi Maxamedo weeyaan. Qul atacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafcan. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, atacbuduuna miyaad caabudaysaan dadow min duuni illaahi alla waxaan ahayn oo ka soo haray, min duuni illahi wax alla wax ilahay ka soo haraa la yidhahda, Allah waxaan ahayn oo makhluuqiisa ah weeyaan. Miyaad caabudaysaan maa shay miyaad caabudaysaan laa yamliku aanan hanan karaynin lakum idinka aanan idiin milkin karaynin idiin hanan karin daran ay dafca durin, dur inuu idinka celiyo aanan idiin milkin karaynin, walaa nafcan walaa jalba nafcin, nafci inay idiin soo jiidaan iyo waxtarna aanan idiin milkin karaynin, idiin heli karaynin. Ma dadkaas makhluuqaas miyaad caabudaysaan weeyaan? Wallaahu alle Allah subxaana watacaala huwa isaga assamiicu allaha maqalka badan ah addoommada aqwaashooda ay ku hadlayaan, alcaliimu ogaansho badan xaalkooda oo idil iyo caqaa'idkooda ogaansho badan wey. Marka Rabbi wuu ka warqabaa qofka muwaxidka ah iyo qofka mushrika ah, cilmibuu u leeyahay, yani samcibuu u leeyahay, labadaba waa og yahay. Sidaa darteed wuu abaal marinayaa weeyaan labadaba. Marka waxaa la yidhahdaa waxaa aayadan wallahu huwa samiicu alcaliimu waxaa la yidhahdaa fiihi alwacdu walwaciidu, yani alwacdu baa ku suganoo qofka muwaxidka ah oo Ilaahay waxido oo keligii caabudo iyo abaalka uu Ilaahay agtii ku leeyahay Rabbi waa ogyahay, cilmiga uu leeyahay. Ka shirkiga la yimaado iyo maarata caqiidada baatilka kufriyada wataniyadana Allah waa ogyahay, wuu ka warqabaa, waana abaal marin weeyaan. Saasaa loo jeeda wallahu huwa samiicu alcaliimu. Marka aayaddan waxay anfisay oo Allah uu maaragtay yani ku inkiraya, waa inkaar. Qul atacbuduuna, istifaamku waa istifhaam inkaari, atacbuduuna miyaad caabudaysaan, yani waxaa lagu inkirayaa dadka Allah subxaanahu watacaala waxaan ahayn oo makhluuqaadkiisa caabudo, baryo, tala saarto, ayaga maaragtay macbuud ka dhigo, u sujuudo, yani maaragtay durka iyo nafciga una u milkin kara aaminsan, kulli dadkaas oo idil caqiidadooda Rabbi ku inkiri. Qul waxaa ku tiraa Nabi Maxamedow, atacbuduuna, marka makhluuq oo dhan isku soo ama nasaare iyo keyrkood wax alla wixii ahlu shirki oo dhan bay ka hadlay aayaddan. Atacbuduuna miyaad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii waxay alla ka soo haray maa shay miyaad caabudaysaan laa yamliku lakum aanan idin milkin karaynin, idin hanan karaynin, daran dhib idin haysta ka qaadidii, walaa nafcan waxtar idinka maqan siintii oo idin siiyo aanan idin milkin karaynin, ma kuwaas baad maaragtay caabudaysaan? Yani qofka hadduusan waxba ku milkin karayn adoo kale u yahay, sidaa u dhimanayso oo u dhimanayo, sidaad maaragtay u baahanayso oo u baahanayo, sida maaragtay yani aa u xanuunsanayso u xanuunsanayo, waa makhluuq adoo kaleeta ahy, cibaadana ma laha, baryana ma laha. Marka inuu qofka ogaado baa la rabaa. Yani dad baa jinniga baryo, dad baa qubuurta dadka saalixiinta baryo, dad baa maaragtay ambiyada baryo, waxaasoo dhan baa loo diidan yahay. Dadaa jamaadaadka iyo geedaha baryo, dad baa xayawaanaadka baryo oo maaragtay inay wax u tari karaan aaminsan. Wax alla wixii shirkiyaadoo dhan buu Ilaahay diidan yahay. Ila min duuni illahi marka la yidhahdo malaa'igtaa soo geli, rusushaa soo geli, ambiyadaa soo geli, saalixiintaa soo geli, bani aadam iyo jinni iyo insi iyo jamaadaad oo dhan baa soo wada gelaya wey. Wax alla wix Ilahay ka soo haray baryana ma laha, liannahum laa yamlikuuna laka daran walaa nafca, wax ay ku milkin karaan lama arko, sur iyo nafci midna. Yaa marka addaaru wannaaficu waa kee? Allah subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala marka bari keligii weeyaan, isagaa maaragtay ku ajiibaya. Ama yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu, waa Allah wey subxaana watacala, cid kale ma aha. Marka Ilahay keliya in la baryo baa la doonaya wey.
Markaasuu Rabbi leeyahay: Allahu alle huwa isagaa asamiicu, allihii maqlo oo addoommadiisa aqwaashooda waxay ku hadlayaan buu yani maqlayaa, alcaliimu cilmi lahoo xaaladahooda ka warqabo. Sidaa darteed buu abaalmarina qof walbaaba wixii uu kala ula tago ayuu ku abaalmarinaya wey. Qul waxaa tidhaa, Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka dadkiisiiyo, laa tagluu fii diinikum. Dad kitaabka ahalkiisiiyo, dadkii ahlu kitaabka ah waxaa loo jeeda alyahuudu waalnasaara ayaa loo jeeda. Laa taqluu, ha xadgudbinina, fii diinikum, diintiina guluwi ha ku samaynina, ha ku xadgudbinina, guluwan xadgudub oo hayr alxaqi ah, xaq aan ahayn, xaqdarro ah ha ku xadgudbinina, ama hayr alxaqi xaala kownikum mujaawiziina alxaqa, idinkoo kuwa xaqa tallaabaya ah ha ku xadgudbinina wey. Walaa tattabicuu, ha raacinina, ha raacina, ahwaa'a qawmin, dad hawadood ha raacina, dadkaasoo qad dalluu dhumay oo dariiqa xaqaa ka dhumay, min qablu, horay u dhumay, yacni qad dalluu min qablu, horay bay u dhumeenoo yacni qabla bicdati Muxamadin sala allahu calayh waali wasalam, intaan Nebi Maxamed la soo saarin ka hor dad dhumay, hawadooda ha raacinina oo ha taqliidinina, ha saarsanina idinka weeyaan. Weliba wa adalluu dhumiyey, kasiiran in badan oo dadka ka mid ahna dhumiyey, wadalluu dhumay ayagana can sawaa'i sabiili, waddadii mustaqiimka ahayde toosnayd ka lumay. Dadkaas hawadooda ha raacinina buu Allah leeyahay subxaana wa tacala. Saasaa Rabbi uu leeyahay. Marka ahlu kitaabka ayuu halkan Allah subxaana wa tacaala kula hadlayaa, alyahuudu waannasaara. Waxa laga reebayana waa quluwiga, alghuluwu fi diin. Laa taqluu fi diinikum, alguluwu fi diin. Marka yani alguluwu waxaa la yidhaha, sidaad og tihiin, waa naqiidu taqsiiri. Waxaa iska soo horjeedo guluw iyo taqsiir, labadaas iska soo horjeedo. Guluwi waa shaygu aad ku xadgudubto, aad dhaafto oo xadkiisa horintii aad tallaabto weeyaan. Taqsiirkana waxaa weeye wixii lagu amray ood ka gaabiso oo hoos uga gaabiso baa la yidhahdaa. Marka waa naqiidu taqsiiri baa la yidhahdaa. Waxaana loo jeedaa alkhuruuju can alxaddi, soohodintii oo Rabbi kuu xadeeyey oo aad dhaafto ayaa la yidhahdaa. Marka diinka Islaamka waxaa la yidhaahdaa, yani diinka Allah subxaanahu watacaala xaqa ahe diin ahaan uu Allah noogu soo dejiyey waa bayna tarafay alifraad waltafriiqi. Alifraad iyo tafriiq labadaas u dhexeeya, xadgudub oo guluwigii ah iyo ka gaabin oo ayadana taqsiir lagu sameeyo. Diinka Ilahay sidaas u dhexeeya. Waxaa la yidhahdaa bayna alguluwi waltaqsiir ayuu Rabbi u dhexeeyaa weya. Marka markii Allah subxaanahu watacaala ou caqaa'idkii baatilka ahaaye, shubhooyinkii baatilka ahaaye, shirkiyaadka ahaa ahlu kitaabka uu ka radiyey, ayuu haddana Allah wuxuu ka reebayaa alguluwu fi ddiin, inay diinkooda ku xadgudbaan. Oo masalan guluwiga nasaarada waxaa ka mid ah, masalan guluwiga nasaarada waxaa ka mid ah inay Ciise dhahaan waa ibnullah, inay Ciise yidhaahdaan waa huwa Allah, inay Ciise yidhaahdaan waa thaalithu halaata iyo hooyadii ayaa ka mid ah wey. Waa guluwi wey, guluwi wey taas. Waxaa ka mid ah yuhuudoo kaleeto guluwigooda inay yidhahdaan Cusayr ibnullah, Cusayr ninka la yidhaha inay ilaah weeye inay dhahaan, guluwigooduu ka mid yahay, xadgudubkooduu ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa guluwiga yuhuudda iyo nasaarada inay dadkooda axbaarta ahe culummada iyo kuwooda ruhbaanta ahe suufiyada ah inay maaragtay arbaab iyo ilaahyaal ay ka dhigtaan oo waxna u xalaaleeyo waxna ka xarimo, ilaahyaal wax u xalaaleeyo wax ka xarimo ay ka dhigtaan, taas baa ka mid ahayd. Marka Ilaahay saasuu ka reebi: yaa ahla alkitaabi, qul waxaa tidhaa, Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, yuhuud iyo nasaarow, laa tagluu ha xadgudbinina, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbinina, hayra alxaqi. Marka hayra alxaqidan yani waxaa la yidhahdaa hayrada waxaa lagu nasbinayaa calaa annahu sifatu limasdarin maxduufin, masdar meesha ka go-an ayay sifo u tahay iyo nacti u tahayo, guluwan hayra alxaqi adoo yiroo kaleeto weeyaan. Laa taqluu fii diinikum, ha ku xadgudbinina, guluwan xadgudub, guluwigaas xadgudubkaasoo hayra alxaqi xaq aan ahayn, yani guluwi xaq maba noqdaba, taa ha ku xadgudbinina.
Ama in la xaaleeyana way jirtaayo, mujaawisiina alxaqa la yidhahdo, xaala kawnikum mujaawisiina alxaq, idinkoo xaqii tallaabayo ha xadgudbinina oo soohodintiina ha dhaafinina. Maxaa yeelay Allah waan soo marnay fii suurati nisaa baan ku soo marnay ayo aayaddan oo kale: qul ya ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Diintiina ha ku xadgudbinina, Allahna waxaan xaq ahayn ha ku oranina. Waa soo marnay. Waan arki doona insha Allah fi suurati Tawba guluwigooda ay arbaab ka yeelan jireen, rabbiyaal ay ka dhigan jireen, yani alaxbaar waruhbaan. Allah naga maarata ka warramayo: ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Saasuu Allah leeyahay, arbaaban min duuni illah. Marka yani waxa weeye xadgudubka dadka ahlu khayrka lagu xadgudbo, darajadoodii darajo aan ahayn la gaarsiiyo. Ciisa waa nebi Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah, rasuul Ilaahay rusushiisa ka mid ah. Darajadiisa intaad dhaafiso addoonnimada ahayd inaad nebi ilaahnimo gaarsiiso, inaad ilaahnimo gaarsiiso ayaa la diidan yahay wey. Walidaalika ayuu nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo arrintan nasaare ay samaysay ummadiisa uga digayo ayuu wuxuu oran jiray xadiiska Imaam Albukhaari fi saxiixi uu ku warinaayey, wakadalika Imaam Axmed oo soo saaray, wuxuu xadiiska Cumar bn Khataab radi allahu canhu, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu oran jiray: laa tutruunii kama atrat nasaara bna Ciisa bna Maryam, fainamaa ana Cabdullahi warasuuluhu. War aniga ha igu xadgudbinina, darajadaydi darajo aan ahayn hay gaarsiinina, sida nasaare ay Ciise ugu xadgudbeen oo kale ay ilaah uga dhigeen. Markaasuu nabiga darajadiisa sheegoo yidhi: fainamaa ana Cabdullahi warasuuluhu, addoon Ilaahay iyo rasuul oo soo dirsaday baan ahaye, ilaahna iyo darajada hay gaarsiinina. Marka nabiga in la baryo ma ogolayn salawaatu llahi wasalaamu caleyh, maxaa yeele baryada ilaah inay gaarsiinaysa, yani ma ujeeda. Marka sidaasaa la rabaa mutaabaca inaa nabiyullaahi Maxamed rasuul ilahi inuu yahay inaan u rumayno baa la rabaa weeyaan. Marka alghuluw fi ddiin Allah subxaanahu watacaala wuu naga reebay, wuu naga reebay alghuluw fi ddiin. Walidaalika xadiis kale Imaam Axmed iyo Nasaa'i oo warinaayo, ummadaha waxa ay ku halaagsamaan waxa weeye waa ghuluwigaas. Ummad haddii la halaago, alghuluw fi ddiin ayuu Rabbi ku halaagay. Xadiidkaas Imaam Axmeda warinaya, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Xaakim, kulli way warinaya. Xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iyaakum walghuluwa fi ddiin, iyaakum walghuluwa fi ddiin. Waana lakaga digay haddaan muslimiinnahay, iska ilaaliya idinka iyo diinkoo lagu xadgudbo, guluwi lagu sameeyo aan idinkala digaya. Fainamaa halaka man kaana qablakum bilguluwi fi ddiin ama alghuluwi fi ddiin. Dadkii idinka horreeyey waxa halaagay waa xadgudubkaas oo diinta ay ku xadgudbeen weeyaan. Marka aad iyo aad in layskaga ilaaliyo owliyada, inaanan dadkii saalixiinta inaanan darajo aysan gaarin la gaarsiiyo, yani maaragtay inay caafimaad bixin karaan, inay owlaad diidi karaan, inay maaragtay xoolo ku siin karaan, ina waxa dadku ay suufiyada u laqintoo kale, in arrinkaasoo kale dadka muslimiinta ay ka baraarugaan ayaa la rabaa. Qofkaan saalixa hadduu muslim waaye, asaga duco u baahan yahay, laanna camalkiisa waa go'ay. Marka u ducee, laakiin asaga wuxuusan lahayn oo Rabbi uu keligii leeyahay ha ka raadsanin, hana ka doonanin weya. Allah marka sidaasu: laa taqluu fii diinikum hayra alxaqi walaa tattabicuu, ha raacinina, ha raacina ahwaa'a qawmin, dad hawadood ha raacina, kuwaasoo qad dalluu dhumay, min qablu horay u dhumay. Waxaa loo jeedaa waa aabbayaashoodii ahlu kitaabka, alyahuud waalnasaara, dadkoodii hore oo caqiidadan ay ka soo gaareen baatilka ah ayaa Ilaahay ka reebi. Yacni ha ku dayanina oo maadaama aynan ayaga rusul aynan ahayn oo dad dhumay ay yihiin, hawadoodii haddaba gelinina baa le ee waxyiga raaca, saasaa loo jeeda. Walaa tattabicuu, ha raacina ahwaa'a qawmin, dad hawadood iyo waxay ayagu jeclaadeen ay diin ka dhigteen ha raacina, qoomkaasoo qad dalluu dhumay, min qablu horay u dhumay, horeyba u dhumeen. Yani intaan nabiyullaahi Maxamed la soo saarin ka horay dhumeen, markaasaa ku dayanaysaan aad raacaysaan. Yani ha ku dayanina baa loo jeedaa wey, ee rususha iyo maaragtay waxyiga ku dayda. Wa adalluu dhumiyey, kasiiran in badan oo dadka ka mid ahna dhumiyey. Seebay ku dhumiyeen? Waxay ku dhumiyeen bidacwatihim iyaahum, yani ila diin aladii hum calayhi, diinkii ay ku sugnaayeen bay dadka ugu yeereen, baatilkii iyo shirkigii iyo wataninimadii ayay dadka ugu yeereen. Marka saasay ku dhumiyeen dadkii in badan oo ka mid ah weeyaan. Wadalluu, ayagana way dhumeen, can sawaa'i sabiili, Yani ariiqii mustaqiimka ahaayee toosna ayay ka dhumeen oo ghawaayadii iyo baatilkiibay u leexdeen. Marka waa dad kulmiyey bayna aldalaali waalidlaal, ayagoo dhumay iyo ayagoo dadkii dhumiyey, labada arrimood ayay kulmiyeen weeyaan. Marka dadkaas waxaa loo jeedaa a'immatu dalaala ayaa loo jeedaa. Dadka uu Ilaahay ka digayo waa dadkaa weeyaan, a'immada baadida dadka ugu yeerto kuwaas weeye ragga dadka uu Allah ka digayo weeyaan. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Lucina aladiina kafaruu, lucina waa la lacnaday oo naxariistii Ilaah Allah baa laga dheereeyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid ah, dadkii reer bani Israa'iil gaaladoodii naxariistii Allah buu ka dheereeyey. Calaa lisaani Daawuuda, calaa lisaani Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud carabkiisaa lagu lacnaday oo yacni maaragtay Allah inuu lacnado ayuu Rabbi u weydiiyey weeyaan. Wa Ciisa bni Maryama, wa calaa lisaani Ciisa bni Maryam, nabiyullaahi Ciisa oo ina Maryama ahi carabkiisa ayaa lagu lacnadayo Allah uu naxariista uga dheereeyey markii uu yani kitaabkii Injiila uu ku lacnaday weeyaan. Daalika kufrigaas iyo lacnadaas haabita mid sugan wey, bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasinteeda ay caasiyeen sababteeda, cisyaanka ay la yimaadeen oo Allah ay awaamirtiisii iyo tawxiidkii ay ku caasiyeen, dunuubta ay la yimaadeen sababteed buu Rabbi maaragtay arrinkaas lacnada ay ku sugnaatay weeyaan. Iyo wa kaanuu ahaanshahoodii yactaduuna kuwa xadgudba ay ahaayeen, soodintii loogu talagalay ayay tallaabeen. Marka saasuu Rabbi subxaana watacaala oo u lacnaday reer bani Israa'iil kuwooda gaalada ahaa u lacnaday weeyaan. Waa dadkii yani maaragtay shirkiga la yimid, kufaarta ahaa oo alyahuud wanasaara ka mid ahaa ayuu Rabbi subxaana watacaala lacnaday. Walidaalika bacdu alculamaa waxay leeyihiin dadka calaa lisaani Daawuuda lagu lacnaday waxa weeyaan aladiina ictaduu fi sabti, dadkii ictidaha sameeyey maalintii sabtida ahayd jillaabtay oo kalluunka iyo maaragtay ugaarsanayay, kuwaasi weeyaan. Kuwa maaragtay lucinuu calaa lisaani Ciisana waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa aladiina kafaruu min ahli maa'idatihi, min ahli lmaa'ida, maa'idati Ciisa, nabiyullaahi Ciisa maa'idada oo suuraddan ku arki doono dadkii ku gaaloobay, kuwaasna waxa weeye waa la lacnaday, calaa lisaani Ciisa baa lagu lacnaday. Lacnadaas marka waxay leeyihiin kuwa hore lacnadooda oo asxaabu sabtiga la yidhaahdaa waa maskuhum qirada, daayeero oo Ilaahay u bedelay. Kuwan asxaabu maa'idana, maa'idada kuwa beeniyana waa maskuhum bilkhanaasiir, yani maarata doofaaro uu Rabbi ka dhigay ayaa lagu lacnaday bay odhanaya bacdu culamaa, sidaas soo guurinayaan weeyaan. Lucina aladiina waa la lacnad, lucina waxaa la lacnaday yani oo naxariista Rabbi laga dheereeyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min bani Israa'iila reer bani Israa'iil ka mid ah, calaa lisaani Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud oo kitaabkii Zabuura lagu soo dejiyey carabkiisaa lagu lacnaday. Wa Ciisa bni Maryama, wa calaa lisaani Ciisa bni Maryam, nabiyullaahi Ciisa carabkiisii ayaa iyagana lagu lacnaday, naxariista Ilaahay uu uga dheereeyey oo laga raacdeeyey weeyaan. Walidaalika Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu dhihi jiray lucinuu fi tawraati waalinjiil wa fi zabuuri wa fi lfurqaani buu dhihi jiray. Yani saasuu yidhahdaa, waxaa lagu lacnaday kitaabkii Tawraadaha, waxaa lagu lacnaday Injiil, waxaa lagu lacnaday Zabuur baa lagu lacnaday, Qur'aankana waa lagu lacnaday buu yidhi. Kitaabka Furqaanka la yidhahdo, Qur'aanka waa lagu lacnaday buu odhanaya wey. Dalika bimaa casow, marka sababtii loo lacnaday buu Rabbi noo cadaynay. Daalika lacnadaas oo maaragtay kuwaa gaaladaa la lacnaday waxa weeye waa arrin sugan, bimaa casow bisababi cisyaanihim, caasintoodu Allah ay ku caasiyeen sababteeda ayaa loo lacnaday. Iyo wa kaanuu ahaanshahoogii yactaduuna kuwa xadgudbe ay ahaayeen. Maxay ku xadgudbi jireen? Biqatli alambiyaai wa istixlaali almacaasi, ambiyaday dilaan, macaasida ay xalaalaystaan ayay ictidaa ku samayn jireen, laanna soodintii loogu talagalay bay dhaafi jireen weye. Marka sababkaas ayaa lagu lacnaday. Sabab kalena Allah wuu noo soo sheegi doonaa, aayadda dambaan ku arki doonaa weya.
Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labisa maa kaanuu yafcaluun. Kaanuu waxay ahaayeen, yani sababkii kale oo lagu lacnaday reer Bani Israa'iil, midii hore waxaan kugu sheegay bicisyaanihim, ka labaadna wactidaa'ihim. Markaasaa Allah wuxuu hadda noo sheegay haddana ictidahaasba inuu ahaaba, inuu ka mid ahaa ictidaha laftiisa inuu yahay inayna munkarka iska reebi jirin. Kaanuu waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil, alyahuud wanasaara, laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin, qaarkood qaarka kale aan ka reebin, can munkarin munkar aanan ka reebin, iska reebin, can munkarin munkar aan iska reebin, munkarkaasoo facaluuhu ay samaynayaan, waxa ay faleen ay samaynayaan iskama reebi jirin weeyaan. Labisa maa shay baa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa falo, waxa ay fali jireen oo ka tegista munkarka oo la reeba ihi kaas ayaa xumaada weeyaan. Labisa maa kaanuu yafcaluun, yani waxay fali jireen waa maxay? Waa tarkiga ay ka tagaan, yani min tarkihim alinkaara, yani maa yajibu calayhim inkaaruhu, shayga in la inkiro oo waajib ka ahayd ka tegistiisa ay ka tagaan ayaa xumaaday wey, ficilkaa tarkigaa xumaaday wey. Sababkaas buu Rabbi subxaanahu watacaala aayadan uu noogu sheegay, kaana laa yanhaa bacduhum bacdan can irtikaabi alma'aasimi walmaxaarim, iskama reebi jirin waxyaalaha muxaramaadka ah, ma'aasimta xumaadka dad ka reeba ma aynan ahayn. Sidaa darteed ayuu Rabbi subxaana watacaala reer Bani Israiil u lacnaday, sidaas darteed buu Rabbi u lacnaday. Marka arrinkan waa ceebeyn reer Bani Israa'iil la ceebeynayo. Waxay culammadu leeyihiin wuxuu Rabbi reer Bani Israa'iil sidaa ugu ceebeeyey in uu uga digo liyuxadira almuslimiina an yartakibuu mila ma irtakabuu, wixii ay reer Bani Israa'iil sameeyeen oo kale inay la yimaadaan ayuu Rabbi uga digaya subxaana wa tacaala. War reer Bani Israa'iil yahuud iyo nasaaro munkarka iskama reebi jirin, sidaasaa loo lacnaday, hala mid noqonina wey haddaa muslimiintii tihiin ee munkarka qaarkiin qaarka kale ha ka reebo weya. Marka munkarka in layska reebo, macruufka dadka la faraa waa shay lacnada Ilaahay looga badbaado wey. Haddii ummadaasi wax macruufka fara laga waayo, munkarka waxa ka reeba laga waayana, hadda reer Bani Israa'iil Allah subxaana wa tacaala yani maaragtay wax Ilaahay yani addoommadiisa waa u siman yihiin, waxay ugu kala sokeeyaan oon amarkiisoo la qaato unbay ugu kala sokeeyaan, eed gooniyahoy galeen ma jirto. Haddii ummadda muslimiinta laga waayo inkaarul munkar, haddii laga waayo munkarka ay reebaan laga waaya, dariiqii reer Bani Israa'iil mareen ayay marayaan weeyaan. Walidaalika ayaa maaragtay Nabiyullaahi Moxamed xadiis Abu Daawuud oo warinaayo, xadiis Cabdillahi bn Mascuud, wuxuu leeyahay qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka Allah baa wuxuu yidhi ina awala maa dakhala annaqsu cala bani Israa'iila, markiiba nusqaanta diiniga reer Bani Israa'iil ay ku bilaabatay marka ugu horreysa wuxuu ahaa kaana arajulu yalqa arajula, qofka qofka kale uu la kulmi jiray. Marka qofkii macsida samaynaya qof kale la kulmi jiray, markaasuu fa yaquulu wuxuu odhan jiray yaa haada ittaqi allah wadac maa tasnac, kanow ficilkaas han samaynayo Ilaahay ka baq, waxaa samaynaysana faraha ka qaad buu odhan jiray, fa inahu laa yaxilu lak, kuuma banaana, xalaal kuuma ahee iska daa buu dhihi jiray. Marka maanta kale saas ku yidhi, uma yalqaahu min alghad, berri buu la kulmaa haddana ninkii oo wixii mutalabis oo ku dhex jiro. Markuu la kulmo mar dambe ka reebi maayo wixii asagoo ku dhex jiro. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam falaa yamnacuhu dalika an yakuuna akiilahu wa shariibahu wa qaciidah. Markaa dambe berri oo kale marka wixii asagoo ku jiro u arkaayo kama reebayo mar labaad inuu ka dhiciyo ma aha, kamana mancinayso inuu la noqdo, inuu cuntada la cuno oo la fadhiisto oo wax la cabo oo fadhi ou la galo oo majlis ou kulmiyo, kama zuulayo arrinkaas, ka reebi maayo. Yani turbadiibu wuxuu la mid noqonay, isagii buu la mid noqonayaa oo la qaybsanaya wixiisii wey. Falamaa facaluu dalika, arrinkaa markay sameeyeen oo munkarkii ay reebi waayeen, daraba allahu quluuba bacdihim bibacdin, Allah quluubtoodii buu iskhilaafsiiyey, wuu isku garaacay Allah subxaana wa tacala, ku iskhilaafoo ka dhigay. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu akriyey oo yidhi lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, ilaa laga soo gaaro yani aayaddan maaragtay.
Walaakina kaiira minhum faasiquun laga soo gaaro ayuu aayaddaas ayuu akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi kalla, isagoo muslimiinta usoo noqo, kallaa buu yidhi, ka istaaga, ka joogsada. Wallahi lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani lmunkari walata'khudunna cala yadi aalimi walata'turunahu cala alxaqi adraa aw taqsurunnahu cala alxaqi asraa. Yani sidaas ayuu Tirmidi iyo Ibnu Maajahna ay la warinayaan. Wuxuu yidhi Allah baan ku dhaartay, muslimiintii ee macruufkaa dadka faraysa, munkarkaa dadka ka reebaysa, waad qabanaysaan qofka daalimkaa, gacantaad ka qabanaysaan, dulmigaad ka celinaysaan, xaqa ayaad ku celinaysaan ood ku khasbaysaan buu yidhi. Sidaasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku qahra buu leeyahy. Marka waxaa la rabaa yani si sifadaas xuntaa aan uga badbaadno, munkarkana in la reebo, macruufkana ummadda la faro weeyaan. Sidoo kale Imaam Axmed wuxuu warinaya xadiida Xudayfata bn Alyamani radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala, nabiga inuu yidhi: waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna cani lmunkar aw layushikana allahu an yabcata calaykum ciqaaban min cindihi uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Yani wuxuu leeyahay Allah baan ku dhaartay, macruufka iyo wanaaggaa dadka faraysaan, munkarkana waad ka reebaysaan. Haddaydan sidaa yeelin, waxaad u dhowdihiin inuu Allah cadaab samada ciqaab idinkugu soo dejiyo oo markaa inta Ilaahay aad barisaan idinka ajiibi waayo. Marka munkarka in la reebo, macruufkana la faraa waxay ku jirtaa, waxaa badbaadadeenna ay ku sugan tahay. Bal nabigeenna masal buu u sameeyey dadka munkarka sameeyey iyo dadka aanan ka reebin iyo dadka ka reebo, tusaale xayi ahoo la arki karo u sameeyey. Wuxuu ku cabiray yani maaragtay mathalu lqaa'imi fi xuduud illahi waalwaaqici fiiha kamathali qawmin istahmuu cala safiinatin fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Wuxuu ka dhigay dad doon laba dabaq leh badda dhexdeeda ku safrayo raacay, oo markaa intay qori tuurteen qaarkoodna u soo baxay inay hoos galaan dabaqa hoose, qaarna dabaqa sare inay fuulaan oo u gartay ay maaragtay qoriga usoo saaray. Markaasaa qoladii hoose markay doonaan inay biyo doontaan ay doonayaan, koray soo maraan, jaranjaraday soo fuulaan, kuwa koray yimaadaan, markaasay badii biyihii ka qaataan, markaasay hoos ku noqdaan. Maalinta dambe waxay yidhaahdeen: low annaa kharaqnaa nasiibanaa kharqan walam nu'li man fawqana. Haddaan maxaa dadkaan maalin walba dadka aan sii marayno oo dabaqaan sare aan kor usii fuulayno, marna soo deganayno, se iska dhaafno, haddaan doonta hoos ka dalooshanno oo biyihii aan hoos ka qaadanno, soo nooma fiicna bay yidhahdeen, taasaa noo fiicnaan lahayd. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fain tarakuu wamaa araaduu halakuu jamiican. Waxa ay dooneen oo doonta inay hoos ka dalooliyaan ah, hadday kuwa kore uga tagaan oo aynan gacmahooda qabanin, walam ya'khuduu calaa aydiihim, ya halakuu jamiican, waa halaagsamaya. Laana doonta haddaa hoos ka dalooliso, biyihii baa soo gelaya kulligiin, kuwii koray kuwii hooseba dhulkaa wada baddaa wada gelaysa. Wain akhaduu calaa aydiihim, haddii ay gacmahooda qabtaan oy ka celiyaan oo yidhahdaan war doontaan hanala daloolinin, yacni iska ilaali ay dhahaana, najow wa najow jamiican buu yidhi. Kuwa hoosena waa badbaadaya, kuwa korena waa badbaadaya dhammaantood weeyaan. Marka sidaasoo kale ayaa waxaa la rabaa dadka munkarka samaynayo in munkarka laga hadlo oo la radiyo ayaa loo baahan yahay weeyaan. Walidaalika culummadu waxay leeyihiin ka aamusida munkarka laga aamuso cuquubaad fara badana ka ratibmo, cuquubooyin aad u badan ayaa ka ratibmo. Waxaa ka mid a horta mujaradu sukuut, ka aamusida munkarka laga aamuso oo aan la samaynin, waxa weeyaan qofkaasi yani ka aamusidiisa uu ka aamuso ayuu cuquubo ku mutaysanaya, xataa yuusan ba asaga macsida samaynin. Maxaa yeelay inuu shaygaa macsida inkiro waajib bay ku ahay hadduu qudro u leeyahay oo awood u leeyahay. Taa waa mid wey. Midda labaad waxa weeye waxaa ka dhalanayo atahaawun bilmacaasi. Marka qofka macsi inta samaynaya aad aragto ka aamusto, inayba adiga kula fududaato macsidii lafteedii, tahaawun oo aadan uba aaba yeelin ayaa ka dhalanaysa weya. Midda saddexaad waxaa ka dhalanayso inay ku dhiiradaan dadka fasaqada ah oo cusaada oo faasiqiinta ah, haddii aan laga reebin waxaan war waxaan waa munkar ka aan la dhihin, inay ku dhiiradaanoo shartu markaa ay badato, khayrkuna ou yaraado ayaa imaanaysa weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah yani ka tegista inkaarka munkarkoo laga tagaayey inuu cilmiguba baaba'o. Haddaad munkarka reebinooda macruufka aadan dadka farin, Cilmigiibaa yaraani, jahligiibaa badani, ilaa qofka jaahilkaahi oo macaasida samaynayo haddaan loo sheegin oo u arko u maleeyo shaygan uu samaynayo munkarkaan inuu cibaado yahay oo u arko, yani taasoo kale baa dhici karta weeyaan. Waxaa ka mid ah cuquubaadka waxyaalaha ka imaanayo munkarka, inkaaru munkaroo laga tago, waxaa ka mid ah in ay maaragtay macaasidiiba qalbigaada ay ku quruxsanaato. Maxaa yeele markuu hebel samaynaayo, hebel samaynaayo, hebeloo culumaa uu arkayo, hebeloo sheikha uu ujeedo, duuna uusan ka dhexaynin, inay marka dadka isku daydaanoo kullu waaxidin yaqtadii biaakhara, ku kale uu ku daysado, oo markaas macaasidiiba ay sidaa ku faafta ayaa imaan karta weeyaan. Marka inkaaru munkarka, walaalayaal, waa shay aad diinta ka mid ah weeyaan, munkarka in dadka laga reebo. Walidaalika dadkan hadda tasawufka culummada u ah, suufiyada la yidhaahdo, waa ku yarya inkaaru munkar dhexdoodan ka hadlaaya, munkarka iskama reebaan. Yani kiioo qabriga baryaayo, Ilaahay khayrkiis tuugayo, ba wuxuu leeyahay waxa weeye waxaa la yidhaha tawasula la yidhahdaa uu leeyahay, istiqaasa maaha, isticaano maaha, kiiga u raadinayo. Soo ma jeedi? Wakayr wax lamida xumaantaasoo dhan ayuu arkaya, dhexdooda iskama reebaan. Waxaa soo raaca nimanka xisbiyiinta la yidhahdo hadda soo baxay, axzaabta dadka la yidhahdo alaxzaab alislaamiya la baxay ama jamaacaadka, fii daakhilihim munkarka iskama reebaan. Xaqiiqat alamr, ninka munkarka samaynaya agtooda, maadaama uu ururka ka tirsan yahay, jamaacad fulaan uu ku jiro, ma ka reebayaan. Waxay leeyihiin xataa hadday midow ka hadlo, waxaa leeyahay maya, see calanan ugu radisay, yani yaa ku yidhi dadka munkarka banaanka ka radi, hoos hoos ugu sheegay leeyihin. Yani qawaacidooday ka mid tahay macruufa, ma hoos ugu sheegtid, maxaad maaragtay kor ugu sheegaysa, kor ugu qaadaysa iyo wax lamida. Marka waxaa la rabaa waxyaalaha dadkii diinta sheeganayay hadday noocaas yihiin, waxa weeye khatar fara badan ummadaas ku sugan tahay weeye. Marka inaan ka weynaano oo munkarka dadka aqrabu nnaasi ilayka waa inaad ka reebtaa, sidaa macruufka u faraysaba dadka kuugu dhawaanshaha badan waa inaad munkarkana ka reebto, sidaa macruufka u farayso dadka kaleba aad u farayso uga reebaysa baa la doonaya wey. Marka Allah wuxuu ku tilmaamay labi'sa maa kaanuu yafcaluun, waxay falayaan ayaa xumaaday buu leeyahay, baas yeeshay. Tara kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun. Taraa waad arki nabiyullaahi Maxamed kaiiran in badan oo minhum munaafiqiintii ka mid ah. Culamada qaar yuhuudday u celiyaan, siyaaqa aayadahay fiiriyaan, laakiin in munaafiqiinta laga dhigaa daahir oo muuqato, laanna ahlu kitaabku muslimiin ma aynan ahayn, kuwaana islaamka daahirka ka sheegan jirin. Taraa waad arki nabiyullaahi Maxamedu kaiiran in badan oo minhum munaafiqiinta ka mid ah yatawallawna ayagoo weli ka dhiganayo aladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo alyahuudu waalnasaara waalmushrikiin ayagoo awliye ka dhiganaya baad arkaysaa wey. Labi'sa waxaa baas yeeshay maa qadamat lahum anfusuhum, maa shay baa baas yeeshay qadamad ay hormarisay lahum ayaga anfusuhum naftooda ay u hormarisay. Yacni camalka xun oo cadaabka Ilaahay sababta ugu noqonayo oo yani awliyada ay ka dhigtaan cadowgii Ilaahay awliye ay ka dhigtaan, kaas baa maaragtay baas yeeshay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum. Marka in qadamada sideeda loo daayo iyo in la yidhaahdo yani qadamada lafteeda waxaa loo jeedaa labi'sa maa sawalat wazayanat lahum anfusuhum. Labi'sa maa shay baa xumaaday qadamad ay qurxisay lahum ayaga ay u qurxisay anfusuhum naftooda u qurxisay oo cadowga Ilaah iyo awliye laga dhigta ah, dad la jecel yahay, yani maaragtay la jeclaado, loo gargaaro, lala xiriiro, sirta loo sheegto, maaragtay yani mawadda lagu sameeyo, dadkaas kuwaasa u xumaaday buu Rabbi leeyahay, ficilkaasa xumaaday weeye. An sakita allahu calayhim, huwa shaygaasi oo ay naftooda u qurxisay, an sakita allaahu, Allah inuu caroodo weeye, calayhim dushooda uu caroodo. Marka in la yidhaahdo an sakita allaahuda in laga dhigo yani maaragtay mubtada go-an ayuu khabar u yahay, huwa sakatu llahi calayhim la yidhaahdo, carada Allah uu carooday weye. Laanna ficilkaas oo gaalada alyahuud waalnasaara waalmushrikiin aad weli ka dhigato ood jeclaato ood muslimiinta yani maaragtay sirtooda siiso ood yani u kaalmaysato ku dhigto, waxa weeyaan sakadka iyo carada Ilaahay baa ka ratibmaysa weeyaan. Marka Ilaahay baa, Allah baa u caroonaya. An sakita Allah huwa arrinkaasi an sakita allahu calayhim ay sakatu llahi calayhim, carada Ilaahay inay dushooda tahay ayay arrintaasi tusinaysaa weeyaan, taas weeyaan. Wa fi lcadaabi, yani qiyaamaha cadaabka Ilaahayna Maalinta qiyaamaha hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraayo weeyaan. Maalinta qiyaamaha cadaabka Ilahay bay ku waaraya. Walow kaanuu yu'minuuna billahi, walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen, yu'minuuna kuwa munaafiqiinta oo mu'miniin aan nahay odhanayo oo yahuuddii iyo nasaaradii iyo mushrikiintii daba ordayo owliye ka dhiganayo, duuna almu'miniin, mu'miniinta sokadooda ayaga owliye ka dhiganayaay. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaysan billaahi alle iyo wanabiyi nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga oo nabiyullaahi Maxamed loo jeedo kuwa rumaysan hadday ahaan lahaayeen, wamaa unzila ilayhi iyo wixii nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiye qur'aanka ah, qur'aankii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey kuwa rumaysan hadday ahaan lahaayeen, ma ittakhaduuhum awliyaa, ma ittakhaduuhum yuhuud iyo nasaare iyo kufaar mushrikiina kama ay dhigteen awliyaa kuwa ay u gargaaraan, maaragtay kuwa ay jecel yihiin oo awliyaa kama ayna samaysan. Marka hadalka ay leeyihiin mu'miniinaan nahay, muslimiinaan nahay, waa been wey. Waxaa burinayo hadday Allah iyo rasuulkiisa dad rumaysan yihiin, awliye gaalada kama dhigteen, qalbiga kama jeclaadeen, mu'miniinta lama collaysameen, Allah iyo maaragtay rasuulkiisa awliye dadkiisa lama dirireen weeyaan. Leanna waxaa la yidhaahdaa aliimaanu billahi wanabiy, Allah iyo rasuulkiisa oo la rumeeyo iyo qur'aankoo la rumeeyaa, yuujibu cala alcabdi muwaalaatu rabbihi. Qofka wuxuu addoonka wuxuu u waajibiyaa rabbigiisa inuu awliye ka dhigto, ay waajib ugu noqonaysa mar hadduu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo nabigiisa uu rumaysan yahay. Marka inuu yani muwaalaatu rabbihi wa awliyaa'ihi, Allah awliyadiisa inuu awliye ka dhigto, dadka wan wanaagsan oo saalixiinta, ahlu khayrka oo ahlu sunnada ah inuu awliye ka dhigtay keenaysa. Wuxuu keenaya aliimaanu billahi waalnabiyi wamaa unzila ilayhi, waxay keenaysaa mucaadaatu man kafara billahi waalnabiyi wamaa unzila calayh, in lala collaytamo oo qofka mu'minkaa naco dadka Ilaahay ku gaaloobo, nabiyullaahi Maxamed ku gaaloobo, kitaabka Ilaahay ku gaaloobo, inuu nacbay keenaysaa wey. Leanna waxaa la yidhahdaa shartu wilaayat illah, wilaayada Ilaahay Allah welinimadiisa oo weli kuu yahay, waxa weeye shardiga yani ay leedahay aliimaanu bihi, in Ilaahay la rumeeyo, waan laa yattakhida acdaa Allahi awliyaa, cadowga Ilaahay inuusan awliye qofku ka samaysanin. Arrintaasaa la rabaa. Marka kuwan lagama hayo aliimaanu billahina lagama hayo, dadkii mu'miniintiina maaragta awliye kama dhigan, bal gaaladii bay awliye ka dhigteen weeyaan. Marka Allah sidaas uu leeyahay subxaana watacaala, yani walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Allah iyo wanabiyi nabiga oo nabiyullaahi Maxamed, wamaa unzila ilayhi wixii lagu soo dejiyey nabiyullaahi Maxamed, wixii lagu soo dejiyey qur'aanka kuwa rumaysan ay yihiin, matakhaduuhum gaaladii kama yeesheen kuwa munaafiqiinta ihi awliyaa awliye kama dhigteen, walaakinase kaiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah faasiquuna kuwa taacada Ilaahay ka baxay weeyaan. Fisqigoodana waxaaba ka mid ah muwaalaatu acdaa illah, cadowga Ilaahay oo weli laga dhigtaaba fisqigoodaba ka mid ah weeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali.